Awrgureed baa nin laga keenayo garaca mooyaane, ma gilgila duqaytada ninkii awrka soo go'ay. War hin yar oo haybtooda dib loogu noqon doono mooyaane oo aan 50 qof ka badnayn. Maanta siyaasiyiintii iyo haldoorkii iyo gabdhihii reer SSC iyo deegaanadani waa midaysan yihiin. Gaagaaba waa midaysan yihiin 2007 hadday kala qaybsanaayeen.
Oo uu ka mid yahay, Allah u naxariistee, adeerka Xeef Cali Taxar, Alla naxariis jannaha ka waraabiye. Wuu ka nasiib badan yahay caawa Gaagaab inuu joogo 15 sano kadib Laascaanood, halkii isaga lagaga qabsaday oo haddana ina Kaahiniyo ina Sulub iyo Nuux Baasto laga baacsaday.
Calaamadihii qaranka Soomaaliya oo calanka iyo sawirka Xasan Sheekh Maxamuud hay inaanay dad fara ku tirisa oon gobolladoodii calankii laga taagi karayn, gobolladoodii aanay diyaar u ahayn midnimada Soomaaliya, la gudbiyo fariin aan u qalmin dadkii lagu laayay, dadka ku dhaawacmay, dadka lagu baabi'iyey gobolladan, fariin aan u qalmin in beesha caalamka loo gudbiyo.
Waxaad ku soo dhowaataan magaaladii Laascaanood oo caawa hal cadowle nabadgelyadeeda kale ay sugan tahay, cadow labaadoo laga baqaya aanu jirin. Halka cadowa ay leedahay waa cadowgaa ka soo horjeeda qarannimada Soomaaliyeed. Waa kaa habeen iyo maalin Laascaanood weerarka ku soo ah, waa kaa madaafiicda la dhacaya. Intaa marka laga tago, reer Laascaanood waa nabadgelyo. Haddii laydinku yidhi Laascaanood system kama jiro, waa been. Dhammaan dowladdii baa shaqaynaysa iyo laamihii dowladda, booliskii baa shaqaynaya, garsoorkii baa shaqaynaya, degmadii baa shaqaynaysa, guddigii 33-ka oo heerkii dowladda dhexe, maadaama aanaan weli sistamkii dhisan oo dagaal aanu ku jirno noogu jiraa shaqaynaya, isimadii dhaqanka oo booskii madaxweynaha noogu jiraa shaqaynaya. Waxaanu nahay dad isku tashaday, taladoodana aan loo yeedhinayn. Intaa haddaan ka gudbo, waxaa la yidhi hadal waa kii gaaban ee la garto. Anigoo wakhti badan idinka qaadayn, mudanayaal iyo marwooyin, caawa Laascaanood waxaa sugan calankii Soomaaliyeed, waxaa ku dhegsan sawirkii madaxweynaha Soomaaliyeed. Reer Laascaanood waxay qirsan yihiin oo Ilaahay la hortagaan madaxweynaan Xasan Shiikh ahayn inaanan ahayn oo aan naloo dhaxayn. Reer Laascaanood waxay qirsan yihiin calanka ay leeyihiin uu yahay calankaa Soomaaliyeed. Waxaanu u baahannahay, annagana waajib baana lagu leeyahay, annaguna xaquuq baanu leenahay. Anigoo ku hadlaya afkii shacabka degmada Laascaanood iyo kii SSC ba, iyadoo hadalka munaasabadiisa ay leeyihiin garaadada iyo ugaasyada iyo isimada dhaqanku oo ay yihiin sistamka maanta loogu sarreeya, waxaan caddaynayaa inaanu ka mid nahay ummadda Soomaaliyeed, in waxa naloo dilayaa ay tahay Soomaali ka go'a oo aan xoog idinku yeesho. Waxaan idiin caddaynayaa, dad baa dagaalka Laascaanood aada ugu murmaa. Dagaalka Laascaanood wuu urursan yahay, laba nin baa is haysta. Masalan haddaan ka soo qaado Timi Cadda iyo Muuse Biixi, ama Muuse Biixi iyo Bidhaan, ama garaadada iyo Muuse Biixi, nimankaasi waxay isku haystaan: anigaa ku yeelanaya, Soomaalina waad ka go'aysaa, anigaana ku xukumaya, dhulkaagana anigaa kugu maamulaya. Ninna wuxuu leeyahay: war anigu Soomaali baanahay, calankaa Soomaaliyeed baana leeyahay, madaxweynahayguna waa Xasan Shiikh, taladaydana anigaa maamulanaya. Soomaaliyay noo garnaqa, bal Soomaaliyey noo garnaqa. Taasi wataa. Waxaan hadalka ku soo ururinayaa, dadka reer SSC cidna dhib kuma aha, cidna colaad kuma wadaan, cidna weerar kuma aha. Baanu dagaal ku jirnaa. Dagaalkaanu ku jirnaa waxaa weeye war aan ku yeesho iyo war Ilaahay baa ilahay, anuu Soomaali baan ahay, madaxweynahayguna waa Xasan Shiikh, Calankayguna waa kii 60-kii, intaasaanu isku dilaynaa. Waxaan fariintan caawa u soo jeedinayo guddoomiyaha aqalka sare iyo xildhibaanada labada gole ka socda ee Soomaaliyeed ee Ilaahay hortii dadkan loogu dhaariyey ee dadkan matelaya ee calankan u dhaartay. Waxaanu fariinta aan caawa aanu idin faraynaa waxaa weeye, reer SSC waxay u dhinteen waa calankaa, waxay rabaan waa calankaa. Waxaanu rabnaa wixii aanu xaq u leenahay inaanu helno. Waalidka waxaa jira caasi waalid iyo cuqdi waalid. Caasi waalidku waa ninka qofka waalidkii ku caasiya, cuqdi waalidkuna waa waalidka carruurtiisa dulmiya. War annagu waxaan u dhigbaxaynaa waa Soomaalinimo. Dowladda Soomaaliya anigu waxba ma qariyo, doorkii aanu lahay waanu tagaynaa. Waxaanu rabnaa xildhibaanow, ragow, gabdhow, wixii dadka deegaankan xaq u lahaa inaanu helno baanu rabnaa. Taasaanu rabnaa, taasaanu rabnaa, taasaanu ilaa 1900, ilaa 1800, ilaa maanta aanu u dhimanaynay, maantana taasaanu rabnaa. Reer Laascaanood iyo reer SSC haddii la odhan jiray ma midaysna, saaka waa midaysannahay, waanu wada soconnaa. Ma gilgila duqaytada uu ninkii awr baas mid laga keenayo garaca mooyaane, ma gilgila duqaytada ninkii awr ka soo go'ay. War hin yar oo haybtooda dib loogu noqon doono mooyaane oo aan 50 qof ka badnayn, maanta siyaasiyiintii iyo haldoorkii iyo gabdhihii reer SSC iyo deegaanadani waa midaysan yihiin. Gaagaaba waa midaysan yihiin. 2007 hadday kala qaybsanaayeen, maanta waa mid xildhibaan, maanta waa mid reer SSC. Waxaan hadalka kaga ambabaxayaa, xafladuna waa inoo furan tahay maantana. Annaga maalin weyn bay noo tahay, tacabkayagii bay noo tahay, maalintaanu u dhimanay bay noo tahay. Waxaanu rabnaa xaquuqdii aanu ku lahayn qaranka Soomaaliyeed inaanu ka helno. Xafladuna waa inoo furan tahay, insha Allahu tacaala, xaqaana guulaysanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xoreyno meesha Laascanoodna waxaa isugu leynayaa, marar badan baan ka hadlay, waa laba aragtiyood, waa labada aragtiyood ee 63-kii 60 sano ka hor aynu xornimada ka keenno, oo ah gooni goosad Soomaali kala tagta iyo midnimo doon. Mar walbana waxaan ku celceliyaa oo sheegayaa aragtida midnimo doonkii inay Alle xaggiisa iyo Soomaali xaggeedaba ay ka guulaysan doonto. Gobonnimo aan loo goblamin oo loo dhabar adeygin oo loo qaxin oo guryo u duminin kuma timaado ciyaar iyo dhalanteed. Waa loo goblamayaa, hooyooyin badan baa aseeda qaadaya, carruur badan baa inaga agoomoobeysaa, guryo iyo daaro badan oo kale ayaa inaga dumi doona, laakiin gobonnimada aynu Soomaali u horseedi doono ayaa ka muhiimsan. Laascanoodna waxay noqon doontaa biriijkii isku xidhayay Soomaaliya. Waxaa caawa aada ugu faraxsanahay oo dareen gooniya ii leh adeerkay Senator Maxamed Yuusuf Gaagaab oo 2007 isagoo wasiirkii maaliyadda ee Puntland ah Hotel Xamdi isagoo jooga Laascaanood laga qabsaday. 15 sano kadib Laascaanood oo xora inuu joogo Ilaahay ku simay baan aada ugu faraxsanahay. Runtii dad badan oo harti ah oo uu ka mid yahay, Allah u naxariistee, adeerka Xeef Cali Taxar, Alla naxariis jannaha ka waraabiye, buu ka nasiib badan yahay caawa Gaagaab inuu joogo 15 sano kadib Laascaanood halkii isaga lagaga qabsaday oo haddana ina Kaahiniyo ina Sulub iyo Nuux Baasto laga baacsaday. Aad baan ugu faraxsanahay dhammaantiin, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga, in yar aynu adkaysanno, fig mar aynoo hadhay innaga iyo Muuse Biixi.
Midowgii dowladda Soomaaliya aanu ku xusayno magaalada Laascaanood kadib 20-kii sano lasoo dhaafay, 16 sano oo ay haysteen Soomaali diid. Caawa waxba kama duwana habeenkan Ingiriiska eryeynay, sababtoo annagoo calankii Soomaaliya xusayna ayay madaafiic soo garaaceen. Marka waxa weeye waa gaal madow iyo gaal cad bay kala yihiin, waxay inooga duwan yihiin male. Waxaanu ku faraxsanahay jihaadka iyo la dagaalanka iyo ka xoreynta calanka. Waxaynu xoreynaynaa waa calankaas, ma aha wax kale inaan xoreynayno. Waxaan xoreynaynaa calanka buluugga ah oo dowladda federaalka qaranka Soomaaliya calaamad u ah. Waxaan ku faraxsanahay inay inoo tahay dhiirigelin inaynu gobolladeenna xoreynay, inta ugu dambaysana aan ka saari doono.
Innagoo ah Sool iyo Sanaag iyo Cayn, aan halkaa ka samayn doono maamulkii dhagaxa ahaa, silsiladda ahaa, hortaagnaa kala goynta Soomaaliya oo loo dhabar adeygay, taasoo la rabo awoowayaasheenna ay ku taagnaayeen. Waxay ahayd gobolka Sanaag markii Suldaan Maxamuud Cali Shire Ingiriisku ugu yimi iyo odayadii kale, iskuulka Shiikh laga dhisay, jaamacadda Camuud ka dhisan. Waxaasoo dhan waa waxaynu u diidnay in gobolladeena Ingiriis ka dhiso ay nagu khiyaamaysto. Ma nihin dad la gorgorin karo, loona gorgorin karo gobonnimadooda. Caawana waa habeen qiimo leh. Waxaan leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya, caawa waxaanu halkan uga dabaaldegaynaa waa calaamadihii qaranka Soomaaliya oo calanka iyo sawirka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaanu rabnaa oo aan jecelnahay in aad dhegaysatid shacabka jamaahiirta gobolladan ka dagaalamaya, kuwaas oo u dagaalamaya xoreynta qayb ka mida Soomaaliya iyo midnimadeeda. Waxaan jecelnahay inaanay dad fara ku tirisa oon gobolladoodii calankii laga taagi karayn, gobolladoodii aanay diyaar u ahayn midnimada Soomaaliya, inay xafladaha iyo maalmaha caalamiga ah ay maaragtay lagu ignoor gareeyo dhiigga maalin walba qubanaya, la gudbiyo fariin aan u qalmin dadkii lagu laayay, dadka ku dhaawacmay, dadka lagu baabi'iyey gobolladan, fariin aan u qalmin in beesha caalamka loo gudbiyo. Halkan waxaa ku aasan ilaa 800 oo qof, caruur, haween iyo mataqaanaa iyo waayeel intaba leh, birimageydadii leh, oo si arxan darro ah loogu xasuuqay, taasoo la doonayo dowladda Soomaaliya inay waajibaadka ka saaraa fulis. Waxaan sugaynaa oo u taagannahay dowladda Soomaaliya inay jawaab cad ka bixiso. Waxa weeye geesigu waa kan ku dhiirada waajibaadka loo dhaariyey. Waxaan ka rajaynaynaa dowladda Soomaaliya mas-uulkeeda Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku dhiirado midaynta Soomaaliya, xoojiyana gobollada SSC iyo maamulkooda. Waa idin salaamayaa. Waxaana leeyahay halka waxaan hambalya uga dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaana idiin sheegayaa shacabka Soomaaliyeed oo ku nool magaa.
Salaamu